Sabiibku waa miraha geedka canabka oo la qalajiyay iyadoo la dhigay qorraxda ama lagu qalajiyo mashiinada wax qalajiyo. Waxa uu leeyahay midabka dahabiga ama madow. Sabiibku waa miro nafaqo badan oo xambaarsan faa'iidooyin aan la soo koobi karin. Waxaa laga helaa borotiin, fiber, fitamiin E, fitamiin C, fitamiin K, fitamiin B2, fitamiin B3, fitamiin B6, folate, iron, calcium, potassium, phosphorus iyo magnesium. Sabiibku waa il aad u wanaagsan oo laga helo antioxidants iyo phytonutrients, kuwaas oo ka hortaga cudurrada raaga sida wadne xanuunka iyo qalalka istaroogga. Daraasad lagu sameeyay wadanka Mareykanka ayaa lagu sheegay in sabiibka oo la cuno maalin kasta uu yareeyo cadaadiska dhiigga, sidoo kalena fiber-ka ku jira sabiibka uu yareeyo kolestaroolka. Walxaha sunsaarista ee ku badan sabiibka waxay la dagaalamaan walxaha loo yaqaano free radicals ee sababa korriimada unugyada kansarka. Daraasad la sameeyay ayaa lagu arkay in sabiibka 23% yareeyo heerka kolestaroolka cuntada kadib. Sidoo kalena uu ku jiro borotiinka tartaric acid oo ah lidka hurka, kaas oo wanaajiyo shaqada mindhicirrada isla markaana nidaamiyo dheelitirka bakteeriyada caloosha. Daraasadan la sameeyay ayaa lagu ogaaday in sabiibku uu hoos u dhigo kansarka ku dhaca mindhicirrada waaweyn, colorectal cancer loo yaqaano. Waxaa ku jiro maadada xididka iron oo ka hortaga dhiig yarida iyo fitamiin B oo muhiimad u ah unugyada cascas ee dhiigga. Sabiibku waxaa ku jira polyphenols oo nooc maadooyinka sunsaarista ka mid ah oo ka hortaga dhaawaca noocyada xididada xorta ah ee loo yaqaano free radicals ay gaarsiiso indhaha. Tani waxay yareysaa khatarta cilladaha aragga lumiya sida caadka indhaha fuula iyo xanuunka loo yaqaano macular degeneration oo ah cillad ku timaada markuu qofka da' noqdo. Maadooyinka kala duwan ee sunsaarista iyo nafaqada muhiimka ah ee ku jira miraha sabiibka sida macdanta zinc iyo fitamiin C waxay daahiyaan gabowga maqaarka. Sabiibka waxaa ku jira maado loo yaqaano resveratrol, taas oo ilaalisa caafimaadka maqaarka. Cunista sabiibku waxa ay ka ilaalisaa dhaawaca ay qorraxdu gaarsiiso.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.